Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid a Qaramada Midoobey war ka soo saartay heshiiska cusub ee golaha wadatashiga qaran shalay soo gudbiyeen. Haddaba Qaramada Midoobey maxay ka yidhaahdeen? Warbixino dheeraada ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Puntland oo gacanta kusoo dhigtay dad loo heystay dilalkii Cabdikaafi oo xalay lagu dilay magaalada Garowe. Haddaba Puntland maxay ka tiri dadka loo soo qaabtay dilka Cabdikaafi? Xogta oo dhammaystiran ayaad barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Maxkamadda ciidamada oo toogasho ku filisay askari dila bajaajle. Haddaba dilka halkuu ka dhacay, toogashaduna maxay salka ku haysay? Warbixin dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Nise oo xoojisay ciidanka garoonka Aadan Cadde iyo wasiirka amniga iyo Rooble oo shaqey waaya amarkii soo rogeen. Haddaba wasiirka amniga muxuu ka yidhi awaamiirtii ka shaqey waaya garoonka Aadan Cadde? Xogtoo dhammaystira ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Wararka kale ee Garmaal TV idii heesana waxaa ka mid a muxuu guddiga doorashada ka yidhi go-aanka ka soo baxay shirka shalay laga soo gabagabiyey magaalada Muqdisho? Xogtoo dhammaystira ayaan idinkaga haynaa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada aan idiin hayno. Iminkan u diyaari garooba kuwaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabnay, Nise ayaa xoojisay ciidankeeda garoonka Aadan Cadde iyo amarkii wasiirka amniga Rooble oo shaqayn waayey. Wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur wuxuu bilowgii toddobaadkii hore ku amray hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay ciidanka Nise laga saaro garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fariintaasoo dad badan ku tilmaameen mid xasilooni darro xambaarsan ayaa lagu soo warinayaa in ugu dambeyn ka dhaqangeli weysay garoonka Aadan Cadde. Saraakiisha Nise waxay xaqiijiyeen amarkaasi kadib hay-adda ciidan dheeraadii geysa garoonka. Ciidankaasi dheeraadka ayaa waxaa lagu sheegay mid loogu talagalay inay sii adkeeyaan ammaanka garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa la xoojiyey amarada iyo shaqada ciidanka nabad sugidda ee jooga waddooyinka sooga garoonka Aadan Cadde, sida xaqiijiyada saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. Dabagal aan ku sameynay waxay ka fulay amarkaasi ka soo baxay wasiirka amniga ayaan ku ogaanay in xukuumadda federaalka ay ka gaabsatay oo aysan ku adkaysan soo jeedintaasi. Sababta xukuumadda ugu dhuumatay dhaqangelinta amarkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in sababta ay tahay in si toos uga hor yimaadeen wakiilada iyo safiirada beesha caalamka ee degan daafaha garoonka Aadan Cadde iyo maamulka diyaaradaha caalamiga, kuwaasoo fariintaasi ku tilmaamay mid dhaawacaysa shaqada garoonka Aadan Cadde. Ciidanka Nise waa ciidan si gaar loogu tababaray inay ka hortagaan dhibaatooyinka Al-Shabaab, sidaas darteedna waxay bannaan ka ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah dalka, kuwaasoo ku jirto garoonka Aadan Cadde. Uma badnaa in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ka shallaayey inuu shaqeyn waayo amarkiisa garoonka Aadan Cadde, markuu loo eego sida amarkaasi munaasab uga ahayn xaaladda amniga dalka iyo si dad badan uga soo horjeesteen. Dagaalka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble wuxuu aaday dhanka amniga, waana sababta Cabdulaahi Maxamed Nuur uu qaaday tillaabadii walaaca gelisay amniga garoonka Aadan Cadde. Haddii uu sii socdo loolanka xooggan ee awoodda ciidanka u dhexeeya labada nin waa Farmaajo Roble, waxaa la aaminsan yahay inuu si taban u saameyn karto hay-adaha iyo xarumaha muhiimka dowladda federaalka. Iminkana Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay heshiiska cusub ee golaha wadatashiga qaran. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay heshiiska cusub ee shalay magaalada Muqdisho ka gaadheen golaha wadatashiga qaran oo ka soo saareen xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Qaramada Midoobey ayaa bogaadisay qodobadii soo saaray ra-iisul wasaare Roble, madaxda maamul goboleed dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib shirkoodii Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sidoo kale loogu sheegay in muhiim tahay in la helo natiijo la aamini marka la gaaro wakhtiga cusub ee loo qabtay si loogu soo gebagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxay aaminsan tahay in mudnaanta hadda ay leedahay ay tahay fulinta go'aamadan si loo gaaro natiijo la aamini karo wakhtiga cusub ee la qabtay, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday madaxda dowlad goboleedyada dalka inay diiradda saaraan hufnaanta doorashada si u noqoto mid lagu kalsoon yahay. Waxaa kaloo Qaramada Midoobey shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in hogaamiyaasha Soomaalida ay sii wadaan wada shaqeynta, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara khilaaf hor leh ama ugu sii dari kara xiisada taagan. Hadalka Qaramada Midoobey oo si dhow la socdaa xaaladda cakinan Soomaaliya ayaa ku sugaadaya iyadoo shalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu go'aamiyey in doorashada lagu soo gabagabeeyey muddo 40 cisho gudahooda. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku dahday xaaladda kala guurka ka dhalata muranka doorashooyinka oo muddo sanad dib uga dhacday waqtigii loo qorsheeyay in la qabto. Markaana aadna Garowe, Puntland ayaa gacanta kusoo dhigtay dad loo haysto dilka Cabdikaafi oo xalay lagu dilay magaalada Garowe. Ciidamada ammaanka Puntland oo howlgal ka sameeyey magaalada Garowe ayaa gacanta kusoo dhigay rag iyo dumar loo haysto inay ka dambeeyeen dilka xalay wiil dhalinyaro loogu geystay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdikaafi Maxamed Warsame, wuxuuna ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose Garowe. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska qaybta gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa sirdoonka ay gacan kusoo dhigeen ilaa iyo afar qof oo lagu eedeeyay dilka marxuumka, kuwaasoo ka socota baaritaan dheeraada.
Ciidamada booliiska oo kaashanaya kuwa sirdoonka ayaa xalay markuu falkaasi dhacay waxay gudaha magaalada ka sameeyeen howlgallo lagu soo baadigoobayo dadkii ka dambeeyay dilka marxuumka oo xilligaasi goobta ka baxsaday, ayna suurto gashay soo qabashada dilalkaasi, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal. Sidoo kale booliiska ayaa intaas ku daray in falka loo qabtay Cabdikaafi Ibraahim Aadan iyo saddex dumar ah, kuwaasoo loo gudbiyey laanta dambaarista CAD da. Booliiska ayaa u mahadceliyey dadka shacabka ee la shaqeeyay ciidamada sameeyey howlgalka lagu soo qabtay afartaasi qof ee eedeysanayaasha ah loona haysta dilka. Dhinaca kale, duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay dilka Cabdikaafi, wuxuuna tacsi u diray ehelada marxuumka. Waxaa la dilay Cabdikaafi Cabdixafiid oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose Garowe. Ilaah jannada ka waraabiyo, ehelka samir Allah ka siiyo. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in ciidanka amniga kala shaqeeyaan xogta dambiilayaasha sida loo heli lahaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay duqa Garowe. Maamulka Puntland ayaa xoojisay howlgallada lagu sugaya amniga, sidoo kale lagula dagaalamayo waxyaabaha ammaanka duuriya ee deegaanada maamulkaasi. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Garmaal TV. Markaana muxuu guddiga doorashada ka jira go'aan ka soo baxay shirka Muqdisho laga soo gabagabeeyey? Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, wuxuuna guddiga soo dhaweeyey go'aanada ka soo baxay shirkaasi. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga uu bogaadinayo qodobada la soo saaray, gaar ahaan dhamaystirka habraacyada doorashada iyo mudnaanta xilliga la qabanayo. Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal wuxuu soo dhaweynayaa go'aanka golaha wadatashiga qaran ay ka gaareen dhamaystirka habraacyada mudnaanta iyo turxaan bixinta hufnaan doorashada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in heshiiska ku soo aaday xilli adag, islamarkaana loo baahan yahay si loo gudbo xiisada haatan taagan. Heshiiska ayaa ku socda xilli muhiim ah, baahi weyn loo qabay dardargelinta mudnaanta iyo turxaan bixinta hufnaanta doorashada dalka, ayaa marka lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashada heer federaal. Ugu dambeyn, guddiga ayaa ka dalbaday danayaasha doorashada dalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay kala shaqeeyaan sida waqtigeeda ugu qabsoomi lahaa doorashada. Arrinta ayaa ku soo aadaysa iyadoo golaha wadatashiga qaran ay shirkooda kaga hadlin khilaafka ka jira guddiga doorashada ee ka dhashay tallaabadu qaad Rooble, waxaana taasi muujinaysa in ansax tahay xubnihii laga eriyay shaqada. Si kastaba, heshiiska cusub ee gaaray golaha wadatashiga qaran ayaa ugu muhiimsanaay in doorashada lagu soo gabagabeeyey 40 cishe ayaa ku soo aaday xilli xasaasi, islamarkaana dad xooggan ay ka taagan tahay hannaanka doorashada. Iminkana maxkamadda ciidamada ayaa toogasho ku fulisay askari dila bajaajle. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta isniin xukun dil toogashaha ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hore qof shacab ugu dila degmada Luuq ee gobolka Gedo. Askariga ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xuseen Maxamed Xasan, waxaana dhowaan lagu xukumay dil toogashaa, taasoo ah qiyaasta marxuum Sugow oo horey u dilay, kaasoo ahaa wada mooto bajaaj, siday shaaciyeen maxkamaddu. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxay intaas ku dartay in dilku ka dhacay gudaha saldhigga ciidamada booliska degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxkamadeynta askariga ayaa soo martay heer kala duwan, waxaana ugu dambeynta maxkamaddu riitay dil toogashaa kaasoo maanta la fuliyey. Goobta lagu toogtay marxuumka oo ahay barxadda toogashada Luuq ee Ganaane ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaay saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada, ehelada marxuumka, mas'uuliyiin ka mid maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq. Sidoo kale xukunka ay fulisay maxkamadda ayaa waxaa si aad u soo dhaweeyey waalidiinta iyo ehelada wadihii mootobajaajka oo hore u dilay askariga la toogtay. Horey maxkamadda ciidamada ayaa toogasho ugu fulisay askari ka tirsan ciidanka dowladda, waxaana ugu dambeyn dilka lagu fuliyey 22da bishii hore. Dable Nisa Maxamed Cali Xuseen ayaa bishii Nofembar 2020kii degmada Baladxa uu ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ah, sidoo kale mid ka mid ahaa ciyaartooyda degmadaasi, isagoo ku dilay garoonka kubadda cagta. Guudaan daawadayaal, waa naga intaasa warkii Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.